War deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay dooda la xiriirta goobta uu ka dhacayo shirka ay u madalsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Danina saacado kooban ayay dalbadeen in jawaab rasmi ay ku helaan tallaabooyin waaweyn oo la shaaciyay inay qaadi doonaan. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, meel kasta oo aad joogto, waqti kasta oo ay ku tahay wacan ayaynu ku leenahay. Muuqaalkan meel fog gaarsii, aragtidaada qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiiba. Hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho shirar isdaba joog ahaa uu la lahaa xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadan waxa uu uga gon lahaa in labadan mas-uul uu kaga dhagaysto aragtidooda ku qotamo waxa ay kala soo kulmeen Axmed Madoobe iyo Deni iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo gaargaar ah oo habeeno kala duwan ay kula yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale fariimaha dhinacyadaasi ay ka sidaan. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay xubnaha saameynta ku leh dhinaca jaangoynta siyaasadda uu ku hago dalka ee GSP ka tirsan, waxaana kulamadan ay u badnaayeen wadatashi iyo go-aan qaadasho ku saleysan waxaa laga yeelayo doodan oo si adag u hareysay qabsoomidda gogashii ay dowladda federaalka Soomaaliya kor hore ay u fidisay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu Deni Axmed Madoobe qeyb ka yihiin una yimaadeen magaalada Muqdisho ka qaybgalkeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in gogasha looga wada hadlayo arrimaha taagan lagu qaban doono oo ay taalo madaxtooyada qaranka, meel ka baxsanna aan lagu qaban doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan u qaadaya sida xogtu ay sheegayso in go-aano masiiri ah laga hadlayo, ayna muhiim tahay in madaxtooyada qaranka la isugu yimaado maadaama ay tahay halka looga arrimiyo talada dalka. Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigan in guud ahaanba meesha ay ka baxayso soo jeedintii habeen ka hor ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin ee Deni Axmed Madoobe ay weheliyaan ee ah in shirkan lagu qabto xeendaabka Xalane oo aysan jirin in lagu qabto madaxtooyada qaranka oo aysan ka qaybgalaynin. Geesta kale, go-aanka caawa kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago, xubnahan ayaa kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragti ay ka filanayeen ee ah in madaxweynaha uu toos u tegi doono Hotel Airport markuu aeroboortka kasoo dego uu aysan helin oo ay isku diyaariyeen xubnahan. Waxaa la sheegay in kulankan ay goobjoog ahaayeen badi xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed lagu soo gudbiyey aragti ku salaysan in 24 saac gudahooda ay ku helaan natiijo sax ah oo ku qotonta goobta rasmiga ah ee gogashan la fidinayo. Haddii go-aano iyaga aan raaligelin ay kasoo baxaan arrinta oo dhinaca dowladda federaalka ah, ay go-aan ku qaateen inay Muqdisho gebi ahaanba isaga baxayaan. Waxay sheegeen in Muqdisho ay u yimaadeen in ay ka qayb galaan gogasha dowladdu ay fidisay, iyaga oo ku tixgelinaya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay sheegeen in isaga soo jeedintiisii ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, hase ahaatee dowladdu uusan jawaab ka haynin ay soo dedejinayso inay dib kaga baxaan caasimadda Muqdisho. Xaaladda markan waxay u muuqanaysaa mid weji cusub yeelatay, isqabsi xoogan ayaana arrintan hareeyey, waxaana dhinacyadan la isku dayay in la isu soo dhaweeyey, hase ahaatee dhinacba dhinac kale wuxuu u muuqdaa in go-aankiisa uu ku adkeysanayo, uusan tanaasul marnaba ka muujinaynin. Waxaa abuurmaya isbahaysiyo xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, welise waxaa taagan buuq siyaasadeed oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka. Farmaajose Muqdisho wuxuu ka bilaabay durba dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan. Saaxiibadii ay isahayeen ee ku hardameen saaxadda siyaasadda ee ka adkaaday ayuu maanta se fadhigoodii ugu tegay. Xog iyo macluumaad ku saabsan wadahadallo toos ah oo maanta dhex maray Deni Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaan halkan idinkugu soo koobaya. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiinana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaagkaan ku bilaabo. Isbahaysiyo xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu ayay u muuqanaysaa in uu ka alkumayo Muqdisho, waxaase iminkan si toos ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u muuqdaan kuwa doonaya inay mideeyaan cududooda dhinaca awoodda siyaasadeed ee saaxadda dalka iyo loolanka adag ee ay kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay dusha ka riixayso.
Marka la eego badi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxay ku midaysan yihiin golaha la magac baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ay xubno ka yihiin Axmed Madoobe iyo Deni oo ay hogaamiyaan Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, hogaamiyaha dibad jooga ka ah hardanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadka ah ee dhinaca uga dhacay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan, una muuqata mid uu ku kabayo awoodda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa booqasho ugu tegay hoteelka ay ka degan yihiin Muqdisho Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay mar wada hardameen, islamarkaana keentay inay kaga adkaadaan saaxadda siyaasadda, oo keentay in 2022-kii 15-kii bishii May ay gebi ahaanba taladii dalka ay uga awood roonaadaan, iyaga oo isbahaysiyo xoogan lahaa oo ay dhisayeen madaxweynaha imikan talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ilo muhiima ayaa noo xaqiijiyey in uu daarnaa garowshiyo, garnaqsi iyo iscafin. Ugu dambeyn waxaa laga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyada oo dhinacyadan ay ku ballameen inay mideeyaan cududooda. Waxaase lagu ballamay inay si toosa uga shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee imikan ee jirta marka la gaaro 15-ka bisha May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigay qodobada muhiimka ah ee ay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala soo hadlaan rajada dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan kulanka loo madalsan yahay, hase ahaatee ay curyaaminayaan tallaabooyin saacadihii ugu dambeysay la qaaday oo ay ka mid ahayd is-hor istaagga lagu sameynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee qaybta ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ilaha waxay noo xaqiijiyeen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo bandhigay ka qaybgalka in uu ku biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, hase ahaatee uu dalbaday in waqti uu kaga soo fikiro arrintan la siiyo. Waxaa garbihiisii kasoo muuqday Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, safiirkii hore ee dowladda Kenya u fadhiyay Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Siyaabo kala duwan ayay dadka uga falceliyeen garbaha siyaasadeed ee iminkan uu haysto Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo suluug badan ay ka muujiyeen falanqayaasha dhinaca siyaasadda, oo ay ku tilmaameen in Farmaajo uusan iminkan haynin garbo siyaasadeed oo xoogan oo ku hagi kara loolanka siyaasadeed ee iminkan ka jira saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waad ku mahadsantahay ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadada qiimaha badanow. Nabadgelyo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ciidamo ka amar qaata ayaa bilaabay inay beegsadaan xubnaha ku heybta ah Wasiir Xasan Eelay oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ku saabsan dhalinyaro lagala baxay hoygiisa wasiirka oo maalintii sideedaad ku xiran gudaha magaalada Baydhabo, xogo dhammaystiran ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, aragtidiinana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibta. Hagaag, aan ku bilaabo. Tan iyo 4-tii bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo, markii uu dhacay dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay bilaabeen inay si gaar ah u beegsadaan xubnaha ku heybta ah Wasiir Xasan Eelay oo ka tirsan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Laba guri uu ku leeyahay magaalada Baydhabo mid ka mid ah ayay weerareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Wixii yaalay hanti ahna cagta ayay mariyeen, kadibna cagaf ayay geliyeen oo gebi ahaanba way burburiyeen, iyada oo dadka shacabka ah ee halkaa ku dhaqanna u fasaxay in ay si toos ah u boobaan. Hase ahaatee, guriga kale ee Wasiir Xasan Eelay uu ku lahaa xeyndaabka garoonka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in ciidamadu iyana ay weerareen, halkaasna ay kala baxeen dhalinyaro saddex gaaraysa oo laba ka mid ah sawiradooda halkan idinkaga muuqanaya, kuwaas oo maalintii sideedaad u xiran ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo uu ehelada dhalinyaradan inoo xaqiijiyey inaysan door ku lahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee ay ahaayeen arday wax ka baranaysay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo uu eheladu ay noo xaqiijiyeen in ay u direen odayaal dhaqan si ciidamada ammaanka gacantooda looga soo saaro dhalinyaradan, hase ahaatee ay la kulmeen handadaad xooggan. Waxaa kaloo oo si joogto ah Jirdil loogu geysanayaa, sida xogtu ay tilmaamayso, dhalinyaradan oo ah kuwo da-yar ah oo aan waxba galabsan. Tallaabada ayaa waxay muujinaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu si toos ah u beegsanayo xubnaha ku heebta ah Wasiir Xasan Eelay. Dhalinyarada iminkan ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee uu gacanta ku hayo waxaa lagu kala magacaabaa Janow Xasan Maxamed Cali Axmed iyo sidoo kale Yaxye Mukhtaar, oo saddexdooduba ah dhalinyaro da-yar ah, waxayna la kulmayaan dhibaatooyin caafimaad iyo mid nololeed oo ay ku wajahayaan halka ay ku xiran yihiin, oo ay usii dheer tahay dhibaato iyo cagajugleyn ay kusii hayaan ciidamada gacanta ku haya. Xaaladan kasoo cusboonaatay magaalada Baydhabo ayaa ka dhigan in magaaladaasi la raafayo dadka ku heebta ah Wasiir Xasan Eelay, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka. Ilaa iyo iminkan ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay Xasan Eelay ee ku wajahan xubnaha isaga ku heebta ah beegsiga ay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku hayaan magaaladaas oo bilaabay inay raafaan guud ahaan. Waxaana si gaar ah xubnaha beesha kasoo jeeda Wasiir Xasan Eelay halka ay ka degan yihiin Baydhabo si joogto u taga gaadiid nooca dagaalka, iyaga oo cagajugleen xoogan ku haya dadka halkaa ku dhaqan ee birmageedada ah. Wixii xogo iyo macluumaad kasoo kordha adigaa ugu horeyn doona isha ku haya page-kayga. Nabadgelyo.